Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo bilowday qorshe ay ku dhabarjebinayso xiriirka Imaaraadka iyo Damul Jadiid, Farmaajo oo Muqdisho ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed si looga hortago dhagarta kooxda Damul Jadiid, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahayow, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Dowladda Qatar ayaa bilowday qorshe ku dhabarjebinayso xiriirka iskaashi ee Imaaraadka iyo Damul Jadiid ay leeyihiin si loo burburiyo cilaaqaadka ah Imaaraadka ay la leedahay dowladda federaalka, gaar ahaan kooxdan hadda haysta xukunka ee la yidhaahdo Damul Jadiid. Qatar ayaa galaangal weyn rabta inay ku yeelato guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaara golaha shacabka ee baarlamaanka, islamarkaana si weyn looga hortago qorshayaal iyo heshiisyo la rabo in baarlamaanka la geeyo oo ay wada gaareen kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwa halis ku ah qarannimada dowladdeena Soomaaliya, islamarkaana dowladda Qatar ay dooneyso in baarlamaanka ay hakiyaan gebi ahaan wax walba oo heshiisyo ah oo la xiriira Qatar, waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Damul Jadiid oo iyagu galay heshiisyo waaweyn. Haddaba guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirka Qatar u fadhiya dalkan Soomaaliya, Ambassador Xasan bin Hamza Hashiim. Danjiraha ayaa marka hore u yimid dhambaal salaan ah oo uu uga siday guddoomiyaha golaha shuurada baarlamaanka dowladda Qatar, Xasan bin Cabdulla, taas oo ku aadan doorashadii uu guddoomiyaha kusoo baxay iyo sidoo kale sidii wanaagsaneyd uu kusoo gabagabeeyey doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhankiisa dowladda Qatar ku dhiirageliyey in ay sii labalaabto taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Kulankan ay wada qaateen safiirka dowladda Qatar iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa wadnaqabad ku noqday kooxda Damul Jadiid oo aaminsan in dowladda Qatar ay markan bilowday dhabarjebin iyo galaangal weyn ay ku yeelanayso golaha sharci dejinta ee dalkan Soomaaliya si looga hortago danaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay sameyn karaan kooxda Damul Jadiid ee ku aadan in dowladda Imaaraadka Carabta ay u fududeeyaan wax walba oo Soomaaliya ay ka rabto. Damul Jadiid oo hadda talada waddan gacanta ku haysa iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya cilaaqaad xooggan oo soo jireen marka la fiiriyo, islamarkaana waxay ku heshiiyeen boobka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo hadda la leeyahay calanka Imaaraadka ee babanaya oo markan waxay rabaan inay fuliyaan heshiis walba oo Soomaaliya ay ka rabaan, gaar ahaan dekedaha. Waxay rabaan in baarlamaanka la horgeeyo meelmarinta dhismaha iyo sidoo kale mashaariicda ay Imaaraadka ka sameyneyso, gaar ahaan shirkadeeda DP World, dekedaha Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale kuwa dhowr oo la rabo in gacanta loo geliyo sida Baraawe iyo dekado kale oo waaweyn oo ku yaala gudaha dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelan karta jiritaankeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo in dowladda Imaaraadka Carabta waxay doonto ka sameysanaysa Soomaaliya, taasoo la leeyahay waxay dhaawacaysaa qadiyadda iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkeennan Soomaaliya. Isku soo wada duubo, Qatar ayaa waxay damacsan tahay in golaha shacabka kasoo marto dowladda federaalka ee Damul Jadiid ay hogaamiyaan, islamarkaana waxay doonayaan in cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan baarlamaanka labadiisa aqal si looga hortago qorshayaashii sharciyada ee soo wadaan Damul Jadiid ee dowladnimada Soomaaliya lagu halakayn rabo. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya markii way isbedeshay, dowladda Qatar waxay ahayd dowladdii sida weyn taageeraysay maamulkii Farmaajo nabadii nolol, islamarkaana mashaariicyo waaweyn oo horumarineed oo ilaa maanta socda ay ka fulinayso gudaha dalkan Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa si weyn uga naxsan kulanka ay wada qaateen guddoon golaha shacabka iyo safiirka Soomaaliya fadhiya dowladda yar ee yidhaahdo ee Qatar, taas oo la sheegay inuu naqabad ay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxaana warar kala duwan oo sabaxaya ay sheegayaan in xitaa uu socdo qorshe kale oo weyn looga hortegayo dhagarta kooxdan Damul Jadiid oo la sheegay inay soo wadaan qorshayaal iyo shirqoollo waaweyn oo dalkan ka fulin rabaan iyo in la qaarijin rabo mas-uuliyiin talada dalkan soo martay sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo maamulkiisa si weyn waag dhowaa. Kadib Farmaajo markii lagu guuleystay doorashada Soomaaliya, markii ugu horreysay ee kasoo muuqday warbaahinta, isagoo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed si ay uga hortagaan dhagarta kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale Qorshayaasha dhagarta ah oo Soomaaliya ka fulinayaan oo dowladnimadeena dan u ahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degan gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn isha uga haya dhaqaaqyadii iyo waxa ka soconaya Villa Soomaaliya iyo inay dhalan karto xaalad khatar ah oo Soomaaliya ay lugaha la gelayso, iyadoo kooxda hadda waddanka qabsatayna uu ku sheegay inay yihiin kuwo xaalufinaya jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, ahna koox isku xiran oo urur diimeeda, sida uu sheegay. Dhammaan xilalka u muhiimsan ee dowladdana iyaga ay isu wada koobeen, ayna rabaan fulinta qorshayaal iyo dhagaro Soomaaliya ay ka geysanayaan. Kulankan dhex maray siyaasiyiin iyo sidoo kale kaabaqabiil la sheegay Farmaajo inay la kulmeen ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid siyaasiyiinta iyo salaadiin dhaqan oo kasoo jeeda beesha Daarood, iyagoona la shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa xaadiray kulanka, waxaana si weyn ay ugu raaligeliyeen Farmaajo dhabarjebintii uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidii uu u galay doorashada hoolka tendhada Afisyooni marka la joogay. Xog uu helay dhanka wararka ayaa sheegaysa in Farmaajo looga mahad celiyey sidii dalkan uu si nabad ah xilka ku wareejiyey, lana doonayo in xurguftii soo kala dhex gashay isaga iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland la xaliyo, si mar kale tan aysan usoo laaban oo beesha Daarood ay u noqoto kuwa isku xiran oo dalkanna dowladnimadiisa si weyn uga shaqeeya, gaar ahaan doorasho soo aadan ee 2026. Boqor Burhaan oo Muqdisho ku sugan ayaa kala hadli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ra-iisul wasaaraha loo siin lahaa qof ka soo jeeda Puntland deegaanadeeda. Cabdimaxmed Cali Gaas oo ku sugnaa kulanka ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka aadka loogu sadaalinayay inuu xilkan qaban karo wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Wasiirka hore ee gaadiidkii duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, xildhibaan Xirsi Gaani oo Jubbaland madaxtooyadeeda ka tirsanaan jiray, wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid iyo xubno kale ayaa kulankaasi ka qayb galay. Lama oga waxaa sida rasmiga xubnahaasi u sheegay Farmaajo iyo qorshihiisa waxa uu noqon doono, iyadoo toddobaadkii horena uu xilka wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse hadda xogtu waxa ay muujinaysaa in Farmaajo uu doonayo in dadka uu ku baraarujiyo una iftiimiyo qorshaha iyo sidoo kale waxa ay wadaan koox diimeedkan Damul Jadiid iyo in dowladnimadii Soomaaliya haadaan ay kusii dhacayso. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waxa ay muujinayaan in dalkan siyaasaddiisa ay sii kululaanayso, islamar ahaantaana dowladnimadii Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Kooxdan hadda carcarka ah ee Damul Jadiid ayaa la sheegay inay doonayaan in habmaamulkoodii hore waxay ka bedelaan, islamarkaana ay markan bilaabayaan gumaad iyo xasuuq hoose oo loo geysanayo cid walba oo aragti fog kana soo horjeeda nidaamka maamula Damul Jadiid iyo nidaamkii nabadii nolol in gebi ahaan la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Balse Farmaajo ayaa beeshiisa ugu baaqay Daarood in ay isku tashadaan, islamar ahaantaana ay isgarabsiiyaan. Arrintan ayuu Farmaajo sheegay in dadka qabsaday Damul Jadiid ee xukunka Soomaaliya ay markii hore qaab qabiila iskula safteen oo Hawiye ah, taageerana ka heleen dadkooda iyo deegaankooda. Wuxuuna ka dalbaday odayaashii Daarood ee la kulmay Farmaajo in dadkooda iyo deegaankooda ay isku dubnaadaan si talada dalkan ay gacanta ugu dhigaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.